Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, waxaan ogeysiineynaa inay nagu soo aadan tahay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qeybo ka mid ah Kongareska Mareykanka. Marka bisha ay nagu soo aadan ee ay tahay Nofembar 3, waxaa loo dareeri doonaa in laga qeyb galo doorashooyinkaas. Marka waa maxay sababta loo codeynaya? Ayaa loo codeynayaa? Maxaana loo codeynayaa? Waxaa loo codeynayaa mustaqbalkii 4ta sano inagu soo aadanaa, guryaha iyo dhaqaalaha iyo shaqo fiican iyo caafimaad la awoodi karo. Dadkii hogaanka u qaban lahaa intaasoo oo ajendada ah ayaa loo codeynaya. Sababtan loo codeynaya waxa weeyaan inuu qofku xaq u leeyahay inuu codeeyo, oo qof kastoo 18 jir ah oo degan meesha uu degan yahayna maalinta codbixinta degan yahay ayaa codeynaya. Waxaan markaa hay-adda shaqaalaha ee caalamiga SEIU ay ku boorineysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay kasoo qeyb galaan, ay codkoogana dhiibtaan, si ay markaa communitygooga iyo bulshadooda u caawiyaan 4ta sane ee soo socota. Markaa si aad u ogaatid cidda u carareysa goobta aad degan tahay iyo meesha laga codeynayo, waxaad tegeysaa boggan internetka ku neelanahay www.voteseiu-mn.org. Dad websitekaasi waxa weeyaan voteseiumn.org. Haddii aad u baahan tahay wax macluumaada oo ku saabsan doorashooyinka maalintaas, meesha ayaad ka heli doontaa, aad ku qori doontaa ciwaanka aad degan tahay iyo goobta aad degan tahay, si aad markaa u heshid cidda ku qoran inay u cararto goobtaas. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid cidda aad markaa hay-adda ururka shaqaalaha SEIU ay kalsoonida siisay ee u carareysa gobolada iyo heerka deegaan iyo heerka federaal, waxa ayaad ka heli kartaa websitekaas voteseiumn.org.